Oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada warkii koobnaa ee telefishinka Wacyi. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah jamciyad khayri ah oo 370 qoys oo deeq ugu qaybisay magaalada Qardho. Deeqdan ayaa waxa ay ka qayb ahayd gurmadkii dadkii ku waxyeeloobay daadadkii ka dhacay magaalada Qardho. Waxaa goobta qaybinta deeqda ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Karkaar iyo qaar ka mida guddiga gurmadka magaalada Qardho.
Oo runtii Jumciyatu Alxadiis runtii oo ka wakiila Kuwait ka wakiila inay halka soo gaarsiisay maanta 370 qoys oo ay ugu talagashay dadkii fatahaadda biyuhu ay waxyeelayeen. Aad iyo aad baan ka mahad celinaynaa intii keentay iyo intii soo urursay iyo intaba. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Waxaan rajaynaynaa marka iyadana in laga faa'iisto oo
Waxaan rajaynaynaa inayan noqon markii koowaad iyo markii labaad toonna. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad intaa iyo inaad uga sii dhowaataan, oo waxyaalo badan oo kale ayaa jira oo loo baahan yahay. Ma aha keliya in raashin loo baahan yahay. Guryaha dumay, musquulaha dumay, dad baa gogoshoodii ku waayey oo ay kaga maqan tahay oo aan haysan. Maanta waxay seexanayaan aan gogol la'aan.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa ay kusoo bandhigeen qaraxyo ay kusoo qabteen xaafado ka mida magaalada Boosaaso. Howlgalkan oo ay ciidanka ammaanka Puntland galabta ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxa ay kusoo qabteen qaraxyo kala duwan oo ay kooxda Daacish ku diyaariyeen guryo ku yaala magaalada Boosaaso si ay ugu dhibaateeyaan shacabka magaalada Boosaaso. Qaraxyada ay ciidamada ammaanku soo qabteen ayaa ka koobnaa qaraxa dhulka la geliyo iyo suunka qaraxa ee naftood hurayaashu isku qarxiyaan, sida ay sheegeen ciidanka ammaanka Puntland. Howlgalkan ay ciidanka ammaanku galabta ka fuliyeen magaalada Boosaaso ayaa daba socday howlgalkii 9-kii bishan ay ciidanka ammaanku ka sameeyeen magaalada Boosaaso oo lagu dilay xubin muhiim ah oo ka tirsan Daacish, sidoo kalena lagu soo qabtay madaxii amniyaadka Daacish ee gobolka Bari iyo laba gaari oo qaraxyo markaasi lagu xidhay. Ciidanka ammaanka Puntland waxaa kale oo ay howlgalkan kusoo qabteen saddex maxbuus oo argagixisada qaraxaasi maleegaysay ah. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday buufinta goobaha biyo fariisinka ah kadib roobab dhowaan ka da'ay. Waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar ayaa howlgallada buufinta ah ka sameeyey degmooyinka qaar ee Muqdisho. Waa kan madaxa waaxdaas oo saxaafadda u faahfaahiyey howlgalkooda.
Waxaa sharaf noo ah inaan qabanno howlihii looga baahnay waaxda caafimaadka dowladda hoose gobolka Banaadir, oo ah inaan ka shaqayno waxyaabaha bulshada u ah faa'iidooyinka, dhibaatooyinka ka celinaya, sida cudurrada, nadaafad xumada, haddii Alla kuu roon yahay, iyo waxyaabaha la halmaala. Waxa dhinacayga taagan waxaa waaye taliyaha waaxda, taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, qaybta caafimaadka ayaa dhinacayga taagan iyo shaqaalihii qabanaya howlaha buufinta ka shaqaynayey. Waxaan ka soo buufinay meelaha biyo fariisyada ku yaalla degmooyinka ay ka mid yihiin Xamar Jajab, Waaberi iyo degmada Hodan oo hadda aan taagannahay, oo waaskada weyn ama biyo fariisiga weyn ee Siigaale aan soo qabannay, howl ka soo qabannay oo ka soo buufinay waxyaabaha jeermidilaa iyo dhilmaanyada la diriraaya.
Maxaabiista ku xiran xabsiyada magaalada Muqdisho oo looga cabsi qabo cudurka coronaviruska. Wafdi oo hogaaminayo gudoomiyaha guddiga kahortaga cudurka COVID-19 ee dowladda Soomaaliya ayaa qalab gaarsiiyey xabsiyada magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya.
Waxaan u baahanaa meel aan wax ku daaweyno, ma haysano isbital male ciidanka asluubta. Qalabkan hadda ma garanaysaa, yacni aad keenteenna waa u baahnayn, sida qalabka neefta kordhiye iyo waxbaan sheekadeeda haysanaa, macnaha oo soo saaritaanka neefta waxbaan sheeka haysanaa. Soomaalida waa iska warraysaa, waxaasaa la keenay alaabtaas ayadaa marka iyo wixii ma garanaysa. Annaga waa tolnaa hadda geedaha kan, asluubta way toshaa oo qayb libaax bay ka qaateen laftooda, wax badan bay dhiibeen oo aan u samaynay. Soo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa. Waxay aad noo wadaana idinkaa noo sheegi doono. Annaga waa u baahanaa tiim nagula xoojiya caafimaadkana la kor taagnaado oo la ogaado. Waxaan khibrad uma leh dhakhaatiirta noo joogtaa, inta badan khibrad uma laha. Marka In semberi nala kor taagnaada baahidanada ay ku jirtaan, nagala warhayo wixii naloo keeni karo, wixii wasaaradda caafimaadka horena hataa warqadaan u qornay waa codsannay in tiim nagula soo kordhiyo dad naloo keeno.
Inaanu aad xabsiga ka samayso, maadaama xanuunkani kolleyba taxadarkiisa in la badiyo ay waajib tahay, inaad cusbitaal ka samayso, wasaaradduna idinka caawido. Sidoo kalena inaad qayb karantiila ka samayso oo in case haddii aad aragtaan dad calaamadaha leh ama kuwa hadda jawaabtoodu maqan tahay wax ka soo noqdaan, inaad ka bixin kartaan maaragtay maxaabiistii iyo ciidankii inay ku dhex jiraan, oo ciidanku dee waaba iska xor, gurigooda lagu karantiini karaa, meelaha kale cusbitaallada ay tegi karaan, laakiin maxaabiista inaad u samaysaan qayb gaar ah, dowladduna inay wadinka gacan siin doontaa insha Allahu tacaala. Midane taliye, inaad igala wareegto maaragta fariimahan iyo maskiskan oo hadda kadib, inkastoo dad badan iyo adiga iyo staffkaaga iyo kulli aad haddaba protected tihiin, haddana inta dhiman in lagu sii lasii gaadhsiiyo oo la wada gaadhsiiyo, oo dadku ugu yaraan maskisku wuxuu ku fiican yahay qofku markuu gashan yahay xanuunna uma soo gudbayo, isaguna ma gudbin karo. Marka maxaabiistu habeenkii inay ku seexdaan aad ku khasabtaan oo qof waliba uu gashto ku seexdo insha Allahu tacaala.
Xaalad cusub oo cudurka coronaviruska ayaa laga helay gudaha Soomaaliya, sida ay shaacisay wasiiradda caafimaadka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo wixii soo kordhay 24kii saac oo ugu dambeeyey xaaladaha COVID-19. Waxaa soo korortay 49 xaaladood oo ragga uu yahay 38, dumarkana 11. 26 ka mid ah 49ka waxay joogaan gobolka Banaadir. Koonfur Galbeed waxaa joogta 9, Puntland waxaa joogta 8, Somalilandna waxaa joogta 6. Da-da dadka laga helay inta ay u dhexayso haddaan fiirino, 20 sano iyo wixii ka yar waxawaaye 6%, 20 ilaa iyo 39na waxawaaye 43 boqoleydi, 40 ilaa iyo 59na waxawaaye 29, 60 iyo ka badanna waxawaaye da-dooda 23. Tirada guud ee dadka laga helay waxay isugu tegaysaa 1219. Ma jirto 24kii saaca ugu dambeeya, ma jirto wax dhimasho ah, waa Ilaahay mahadis. Tirada guud ee dhimashada waa weli 52. Waxaa ka bogsaday cudurka laga waayay afar qofood. Tirada guud ee bogsatana waxay noqonaysaa 130 guud ahaan. Haddaan ku noqonno siyaabaha looga hortago cudurka, cudurka waa cudur aada u faafa, gobolladii ku faafay, maalin walba tirada ay sii kordhayso. Waxaan isku dayaynaa baaritaan waafi inaan sameyno marka ugu horreysa oo qalabkii inoo soo dhammaadaan agabkii lagu baari lahaa.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaynu soo gaarnay xubintii isboortiska iyo Sucdi Cawiif.
Mahadsanid, Masrakiin. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee TV-ga Wacyi. Kabtankii hore ee kooxda Liverpool, Steven Gerrard, ayaa soo xushay shaxdii ugu wanaagsanaa oo uu kasoo garab ciyaaray waayihiisa kooxda Liverpool. 13-kii bisha May waa maalin u gaar ah halyeygii hore ee taageerayaasha Reds ay ku faanaan, Steven Gerrard. Ma jiraan xidigo badan oo loogu magacduro maalinta finaalka FA Cup, laakiin waxay ahayd maalintii Steven Gerrard sumcad ku mutaystay kubadda cagta kadib markii uu dhaliyay laba gool oo cajiib ah, weliba mid dhaliyay daqiiqadihii ugu dambeeyay kooxdiisana waa Liverpool oo ku hogaamiyay finaalka koobka faca weyn ee FA Cup kulan ay la ciyaareen kooxda West Ham. Shan xidig oo Steven Gerrard ka garab ciyaara finaalkii Cardiff maalinkaas ayaa markaa kusoo baxay shaxda ugu fiican ee Steven Gerrard, xilli uu doortay shaxdii ugu fiicneyd ee xidigihii uu kasoo garab ciyaaray. FIFA ayaa kasishay abaalmarinta laacibka dunida ugu wanaagsan The Best 2020-ka iyo Ballon d'Or.
Xidhiidhka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa kansalay abaalmarinta xidiga adduunka ee FIFA The Best ee sanadkan 2020-ka la bixin lahaa, waxaana laacabka ugu wanaagsan sanadkan markaasi ahaanaya wiilka Argentiin kasoo jeeda iyo kooxda Barcelona u dheela ee Lionel Messi. Abaalmarinta oo bisha Sebtembar sanadkan lagu qaban lahaa magaalada Milan ayay FIFA go-aan ku gaadhay in aan la bixin amba la qaban sabab la xiriira fayraska corona, taa oo ka dhigan in labada laacib ee kaliya markaa kusoo guuleystay, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, aanay cidna bedeli doonin. Dhinaca suuqa kala iibsiga, Donny van de Beek ayaa looga digay inuu ku biro kooxda Manchester United, islamarkaana uu doorto kooxda Chelsea. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Ajax, Donny van de Beek, ayaa looga digay amba loo sheegay inuu iska diido kooxda Man United kuna biiro markaasi kooxda Chelsea, sababtoo ah baa laleeyahay wuxuu la qaab yahay tababaraha Blues hadda layliya ee Frank Lampard. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaya xubintii ciyaaraha. Aan dib idinku celiyo Nasro iyo warkii.
Mahadsanid, Socod Cawif. Waa naga intaa, daawadayaal, gebi ahaan warkii aad kala socoteen telefishinka Wacyi xaruntiisa dhexe ee magaalada Garowe. Intaan warkan warkaxee ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.